Qisadani waxay ku saabsan tahay inan wanaagsan oo taqi ahaa oo Alla ka cabsi badnaa oo u shaqayn jiray dowladda kuna shaqayn jiray muhandisnimo ayaa waxuu kafaalo qaaday hooyadii iyo walaashii aabihii marka uu dhintay kadib. Waxaa dhacday inanku marka uu guriga joogo waxa uu ku war helaa inanta walaashii oo musxafka kasoo saaraysa lacag badan oo xoogaay ah. Kadib waa weydiiyey cidda ay lacagtan siisay, waxaanay inantu ugu jawaabtay in lacagtan ay siisay macalimadda qur-aanka u dhigtaa. Sababta ay u siisayna ay tahay inay inantu xafiday qur-aanka kala badho badh, yacni nus ay xafiday qur-aanka qayb ka mid ah. Kadib inankii marka uu weydiiyey inantu lacagta halkay ka keentay, waxay u sheegtay in qur-aanka oo ay kala badh dhamaysay awgeed ay macalimaddu lacagta u siisay. Kadib waxa uu ku yidhi lacagtan waa lacag badan, waxaanan u tegayaa macalimadda si aan usoo weydiiyo lacagtan sababta ay kuu siisay. Waxaa kale uu hooyadii u sheegay in laga yaabo gabadhani macalimadii waxay lacagta u siinaysaa inanta inay tahay sababtoo ah in ay og tahay faqrigeenna iyo xaalka ayaan ku sugannahay. Inankii waxa uu tegey maamulkii iskuulka, waxaanu warsaday macalimadii. Waxaa loo sheegay macalimadana inay tahay macalimad dhowaan soo maaragtay takharujtay oo dhowaan jaamacadda soo dhamaysay oo taqwadeeduna fiican tahay, iimaanna leh, sidoo kalena meesha mutadawacnimo ku joogta oo ardayda ugu dhigtay bilaash oo aan wax lacaga ka qaadin, maadaama familigeedu ay yihiin family maxay tolay lacagtoodu ay badan tahay ama family lacag haysta. Kadib waxa uu la kulmay inankii gabadhii. Waxa uu arkay taqwadii marka laga yimaado in gabadhu ay aada u qurux badan tahay oo ay aada u qurux badan tahay. Waxa uu weydiiyey sababta ay lacagta inanta u siisay. Waxay u sheegtay in inantuni maskaxdeeda iyo maaragtay dadaalkeeda awgeed ay ku kasbatay lacagta ay siisay. Kadib inankii waa uu kasoo tegay meeshii, qalbigiisii ayaa ku tacalluqay gabadhii maaragtay maclimadda ahayd. Kadib waxa uu hooyadii ka dalbaday in ay maaragtay, waxa uu Ilaahay weydiistay in uu Ilaahay gabadhaas aanu dhaafinin ee uu siiyo. Kadibna hooyadii ayuu diray si ay mawduuca ugala hadasho. Hooyadii inanka hooyadii waxa ay ku maaragtay ay mufaaja'a ku noqoto, waxay la yaabtay in ay gabadhii ku tiri waxaan idiin qabanayaa ballan maaragtay aan kugula kulansiinayo waalidkay. Kadib waxaa dhacday inuu inankii u tegay iyo hooyadii ay faamiligii u tegeen. Markay u tageen, aabihii inanta iyo hooyadeed ayaa waxa ay diideen inankii, waayo xaalka maadiga ah ee inanku ku sugnaayo dee dad fuqara ay ahaayeen, dadkan inantu ka dhalatayna dad tujaar ayay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday in ay inantii inankii ku adkaysatay oo ay tiri waan doonayaa inaan guursado oo aan raalli waan ka ahay guurkiisa. Waxaanay xasuusisay hooyadeed iyo aabaheed xadiiskii nabiga ee ahaa man yatasabar yusabirhu llah, waman yastagni yugnihu llah, waman yastacfif yucifuhu llah, wamaa ajidu lakum risqan awsaca min asabri. Kadib arooskii baa dhacay. Arooskii kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a ayaa inankii inantiibaa faamiligii inanta soo booqday. Inankii waxa uu ku war helay aabihii inanta oo ku leh ama uu la yaabay Ilaahay ka abuuray ka boqo ama ittaqillaah oo gabadhaada ka daa maalin yacni hilibkan iyo maaragtay fawaakihdan iyo khudaartan aad siinayso maalin kasta, oo waxaad siisaa maxay tooley fuulka iyo zubdada ama jiiska. Ninkii waxa uu la tacajabay in gabadhiisu markastoo ay timaado xaafadda aabaheed iyo hooyadeed ay u sheegto inay cunto ama uu ku quudiyo ninkeedu maaragtay hilib iyo maaragtay fawaakih iyo khudaar, iyadoo runtu ay tahayna in maaragtay gurigeeda fuulka iyo subdada mooye aanay wax kale ku cunin. Sababta ay taa u samaynaysaana ay tahay in sharafta ninkeeda iyo shanigiisa ay kor ugu qaaddo waalidkeeda agtiisa. Inankii aad ayuu sii jeclaaday inantii. Kadib waxaa dhacday inan yar oo qurux badan ayay dhaleen. Waxaa kaloo dhacday ninkii inuu mashruuc gudbiyey, isagu uu design gareeyey, mashruucaas oo laga aqbalay oo lacag fiicanna uu ka faa'iiday. Noloshoodii ayaa isbedesho, dhanka fiican isku bedeshay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday saaxiibadeed ayaa u timi inantii, waxaanay u sheegtay ninkeedu inuu saacado badan la hadlo gabadh la yidhaahdo Khadiija. Gabadhii waa ay yaabtay, waanay naxday. Waxaa kaloo jirtay in ay hooyadeed maalin ay booqatay ay u sheegtay in ninkeedu gabadh la yidhaahdo Khadiija uu la hadlay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in iyadoo ninkeedii la fadhida oo ay isag fadhiyaan bay ka dalbatay mobilkiisii inay yara qaadatay. Waa ay eegtay, markii ay baadhina waxay ku aragtay Khadiija. Gabadhii dhabanadii baa casaaday cadha awgeed, ilmaa kusoo istaagtay. Waxaanay weydiisay ninkeedii yay ahayd Khadiija. Kadib inta uu eegay oo uu yaro dhol cadeeyay ayuu iskaga jeestay. Kadib waxa uu ku yidhi iyada weydii ama yacni lambarka qaraac. Lambarkiibay gabadhii qaraacday. Waxaanay aragtay markiiba in uu telefoonka dhacaya uu yahay telefoonkeedii. Waa ay weydiisay sababta uu maaragtay sidan u sameeyey. Waxay weydiisay ninkii magacani magacaygaba maahe, maxaa aad meesha ugu qoratay? Kadib waxa uu ku yidhi isagoo ka masaxaya dhabanadeeda ilmadii ka da'aysay ee indhaheeda kasoo burqanaysay, waxa uu sheegay in ay Sifooyinkeedu ama dhaqankeedu uu yahay dhaqankii Khadiija radia Allahu canha. Xubbigaaga iyo jacaylkaaga iyo maaragtay istiicaabkaaga ama yacni ogaanshahaad og tahay xaalkeenna, yacni dhaqankaasi inuu la mid yahay dhaqankii Khadiija radia Allahu canha, umulmu'miniin. Waxaa kaloo uu ninkii ku yidhi: waxa aan doonay, yacni Khadiija ahaan baan kuu doonay intii maaragtay aynaan kulmin, waa aanad noqotay. Waxaa tahay rafiiqatu derbi ama gabadhii noloshayda maaragtay garabkayga taagnaanaysay. Waxaa tahay tii ceebahayga asturaysay. Jacaylkii ay isu qabeen halkiiba kusii siyaaday. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Mushaahidiinta ama dadkaa maanta daawanaya channelka ama clipkaa daawanayna, waxaanu usoo gudbinaynaa in noloshu ay tahay nolosha labada qof inay isku kalsoonaadaan. Kalgacaylkan lagu sheegayana uu yahay horta kow inaad Alla ka cabsataan labadiinuba, markaasuu Ilaahayna dhexdiina dhigaya jacayl. Waxaa kaloo jirta labada qof inay isku kalsoonaadaan, aan la iskuna nicin haynta qofka uu hayo, ee qofka lagu jeclaado waxa uu maaragtay yahay iyo dabcigiisu waxa uu yahay iyo inta uu ku kargaraynayo. Haddii aad ka heshay qisada oo ay ku cajabisay, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa, walaysa amran, in aad subscribe saarto, liketa aad saarto, shareta aanad kala bakhaylin. Channelku waa channelkiinii, idinkun baanu idiin shaqeynaa, wax idiin soo gudbinaynaa, farxaddiinaanu ka shaqeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.